Inaad sidaadaba baratid sidaad u maaran lahayd dareenkaaga, attentionkaaga inaad maaraysid waa muhiim. Maanta dagaalka attentionkeenna ku socdo ma aha mid yar. So qofaan focus yeelan karin, qofaan diirad saari karin 5 daqiiqo wax, qofaan nus saac arrin yar ku mashquulsanaan karin, qofaan ka fikiri karin mustaqbalkiisii 10 daqiiqo, qof muxuu ahaa salaadii "salaamu calaykum, calaykum asalaam" marka la yidhaahdaba hor inuu ka orda rabo, "salaamu calaykum, calaykum asalaam", mobilka aad iska celin laada oo durbaba intaa saa ula soo boodid aad rabto inaad WhatsApp ka fiirisid, astakfirulahna afkaad ka leedahay, messagekiina waxaad sii fiirinaysaa ama kasii jawaabaysaa. Top 1%-iga dadka adduunyada ugu soo wax soo saarka badan waa dadka attentionkooda maareeya, dadka waqtigooda maareeya ma ahaya. Waqtiga laguu sheegayaba waa meesha aad dareenka siisidaa waqti ku ah. Haddaad kitaab Qur-aan akhrisid nus saac oo jus iyo bar aad ka baxdid, waqtigaas isaga ah waad ka faa'iidaysatay.